Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiib yaal. Suuqa kala iibsigay, waxyaabihii ugu dambeeyey caawa ee la qoraya, saaxiib yaal, iyo dhammaan arrimaha ciyaaraha waxay soo kordhay ayaa ku daawanaysaan. Haddaad tahay saaxiib ugu cusub, waxaan kaa codsanayna YouTube-ka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale, saaxiib yaal, muuqaalada like saara. Maalmahan maanta ilaa shalay waxaan dareemayaa hoos u dhacaan dareemaynaa. Sidaa daraaddeed, saaxiib yaal, hadduu muuqaalku soo gaaro, like waa muhiim soo muuqaalku trender uga noqdo YouTube-ka. Please and please, like saara, saaxiib yaal. Aad baa u mahadsantihi, soo dhawaada, saaxiib yaal. Qodobka ugu horreeya caawa ku bilaabayna, saaxiib yaal, wuxuu yahay ugu dambeyn ninkii Florentino Perez ahaa ciyaaryahanka uu rabo waa la xaqiijiyey. Ha waa lasoo baara, baaritaan badana la sameeyey, xamxam odaga sheekooyinka uu wada wixii waa laga daba tegay. Ugu dambeyn, inkastoo xalay uu diiday in Michael Olise uu yahay ciyaaryahanka uu soo qaadanayo, haddana waxaa la sheegay, saaxiibyaal, waa isla Michael Olise ninka 150-ka malyan uu miiska u saari doono kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Olise waxaa u arkaa, saaxiibyaal, Galacticos ninkaas, waana sax, ciyaaryahan weyn waaye. Weliba weerarka Real Madrid ayaa waxa uu noqon doonaa mid dhammaystiran. Odaga waxaa la dhahay wuxuu fiiriyey qaaradda Yurub, Champions League xilli ciyaareedkan Bayern Munich wuxuu arkay saddex ley waa ley wadato, Paris Saint Germain saddex ley waa ley wadato, asagana Mbappe, Vini bis hayaa, garabkaas waa ka dansan yahay. This garab marka waa inaa dhisaa u dhaa, garabkan waa in la dhisaa si saddex ley weerar oo laga wada cabsadaan u helo. Olise ayaana la xaqiijiyey, saaxiibyaal. Dhammaan majaladaha Isbaanishka, Fabrizio Romano, dhammaan waxay xaqiijiyeen, saaxiibyaal, ninka odayga uu raadinayo 150-ka milyan oo ku dalban doono waa Michael Olise. Saaxiibyaal, waa u qalmaa ninka 150 milyan. Sidoo kale, saaxiibyaal, waxaa lagu leeyahay dhowaan ayay ahayd markii Uli Hoeness, waa xasuusataan, markii Jose Mourinho uu daawasho u tagay ciyaartii Bayern Munich. Xiriirkan sheekada hore usoo socotaa lagu leeyahay oo Olise soo daawanaya ninka odagaa Mourinho ahaa. Waxaa la sheegay, waa xasuusatin, ninka odagaa ee madaxweynaha kooxda kubadda cagta Bayern Munich uu sheegay: "Waa ogaha Mourinho meeshan wuxuu imaaday inuu Olise daawado, laakiin shan indhood ku fiiriyo," u dhaha, "xitaa 200 milyan ku bixin mayno." Hadda marka odayga 150 milyan oo Perez soo wadaa, Bayern Munich isaga say ku kala bixi doonaan waa waxa la sugaya, saaxiibyaal. Marka Olise xogta u dambeeda caawa isaga xaqiijinaysaa inay tahay. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Jose Mourinho oo ka afduubanaya kooxdiisii hore ee Manchester United saxiixa ay doonaya inay qaataan ee Mateus Fernandes, wiilkan Burtuqiiska ah, Burtuqiis isla yihiin, ninka u ah agentigu waa Burtuqiis. "Real Madrid aan ku geynaya," uu leeyahay. Waxa uu rabaa leeyahay Jose Mourinho wiilal yaryar oo soo baxaya, energy leh, kuwaasoo waxa u sheega keliya maqlaya, ha garoonka dhan sidaas cagta cagta u gedinayo. Wiilkan wuu arkadaa leeyahay Jose Mourinho. Florentino Perezna waxa uu ka codsaday ninkan inuu usoo qaado. Keliya isaga ma doonayo, Paris Saint Germain xitaa way doonaysaa. Sidoo kale Manchester Unitedna waa kooxda ugu cadcad oo haatan wadaxaajoodkaba kula jirto kooxdiisa iyo cayaaryahankaba. Haddaba Jose Mourinho marka shaqada loo dhiibaa laleeyahay, hardanka ugu horeeyo Michael Olise waa horta 150 milyan Talaadada waa la ballan qaaday, miiskaa la saari doona. Cayaaryahanku noqdo waa arkaynaa. Inkastoo caawa Olise la leeyahay, haddana haddii cayaaryahan qad dhexe uu noqdo, markaa Mateus Fernandes meeshuu ka baxaya. João Neves iyo haddii raggaas noqdaan ragga lasoo gaday iyo Vitinha iyo haddii lacagta xagga lala aado, markaa Fernandes meeshuu ka baxaya. Laakiin waxay u badan tahay Olise, maadaama la xaqiijiyey Mateus Fernandes, Mourinho ku dheganaa laleeyahay wiilkan. Wuxuu leeyahay wiilkan waa i anfacayaa, weliba kooxdu aad ugu soo baxaya, uu leeyahay la ii keeno ninkaa. Marka waxaa leeyahay Real Madrid hadday u imaatane, never way, qaab uu ku diidi kara ma jirtaa leeyahay, saaxiib yaal. Marka Jose Mourinho ayaa doonaya wiilkan inuu ka afduubto kooxdiisa hore ee Manchester United. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, sidoo kale Manchester United caawa waxaa leeyahay, saaxiib yaal, maadaama iyaga iyo West Ham caqabada dhexdooda taalla ay tahay qiimaha sare ee 80-ka milyan ay madaxa ka saareen wiilkan heerka labaad u laabtay ee Mateus Fernandes, waxaa laleeyahay caawa Man United waxa ay rabtaa inay u weecato oo ay alternative ka dhiganaysa haddii Fernandes ay xalka sida u rabto uu noqon waayo, inay qaadato xidiga lagu magacaabo Alex Scott. Alex Scott wuxuu u ciyaaraa, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta FC Bournemouth. 50 ilaa 60 malyan lacag u dhexeyso ayaa lagu qiimeynaya wiilkan Ingiriiska. Isaguna waa baller kale, saaxiib yaal, kubad ciyaarista ku fiican. Weliba ninka ani number 6 uma arka, ninkan waa number 8 ha, laakiin banooniga haddeertaan waaba isbedelaba. Number lixyadii qab iyo qucda ahaydoo gadaal taagnaay ma ahaba. Lixda nin banooni yaqaanaa laga rabaa. Hadda Vitinha waa aragteen, qof banooni kama qaadi karo. Haddana muxuu kooxda u taagan yahay? Number 6. Banooniguu soo bilaabaa, banooniguu soo dhisaa. So this guy waxaa leeyahay Manchester United, saaxiib yaal, target ayay ka dhiganaysaa. Waxayna u arkaan meeshii 80 malyan ee Fernandes ka bixin lahaayeen inay 50 malyan ku heli karaan xidigaa lagu magacaabo Alex Scott. Marka United, saaxib yaal, haddii Fernandes xaaladdu ku adkaataa laleeyahay, qiimahaasna ay ka degi weyso West Ham, Alex Scott ayay qaadan doontaa laleeyahay, saaxib yaal.
So West Ham uma badna inay lacagta kasoo degi doonto, sababta waxay og tahay dalabaadyo kale kooxda in kooxa la tartamaya ay jiraan, sida Real Madrid iyo weliba Paris Saint Germain. 80-keeda marka kama dhaqaaqaysa leeyahay West Ham. So United waxaa leeyahay overpaid ma rabta inay sameyso, lacag fara badan inay ciyaaryahanka ka bixiso. 50 milyan, 60 milyan Alex Scott oo Ingiriisa ayay kusoo qaadanaysaa, sida caawa majaladaha ay qorayaan, saaxiib yaal. Dhanka kaleta, saaxiib yaal, suuqa Premier League waa uu waashay, sida ogtihiine. Caawa sidoo kale waxaa la xaqiijiyey ciyaaryahanka Everton garabka kaga ciyaara ee lagu magacaabo Iliman Ndiaye. Ninka Manchester United xiiseynaysay oo durbo bilowday hooshiisa inay gasho. Haddaba waxaa la sheegay, saaxiib yaal, in xidigaani madaxiisa ay dul dhigtay kooxda kubadda cagta Everton 70 milyan oo cash ah. Waxay aaminsan tahay, saaxiib yaal, lacagihii lagala baxay Anthony Gordon ee 70-ka milyan oo cashka ahaa plus 10 milyan oo add-onska ahayd in xidigaani uusan ka liidan karin. 70 milyan ugu dambeyn xidigaa inay ku heli karaan ayay Everton aaminsan yihiin, saaxiib yaal. Sidaa daraaddeed qiimihiisa waxa ay saareen 70 milyan. Kooxda diyaar lu ah inay qaadan doonto xidiga lagu magacaabo Iliman Ndiaye, kaasoo bandhig fiican ka sameeyey kooxda kubadda cagta Everton xil ciyaareedkii lasoo dhaafay. Haddaba suuqa sida arkaysaan, saaxiib yaal, ciyaartooy baa wax lagu kala qiimeysanayaa. Elliot Anderson waa ogtiin waxay wax ku qiimeysteen kooxdiisa lacagtii lagu iibsiyey Declan Rice dheheen 115-ka milyan lahayd. Ninkaa kama hoos mari karay dheheen, inuu record dhiga maahane. Hadda ninkan Everton waxay ayagana halbeeg ka dhigteen garabkii hadda suuqa lagu iibsaday ee lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Anthony Gordon oo lix gool Premier League dhaliyay. Iliman Ndiaye maba ka liitay taagan yihin. Sidaa daraaddeed 70 milyan isagana kooxdii doonaysa waa inay miiska soo saartaa laleeyahay, saaxiib yaal. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ayaa dadejinaysaa durbana ay dhabka tahay xiisaha ay ku doonayso daafaca dambeedka bidix ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Cucurella. Cucu waxaa la sheegay, saaxiib yaal, inay aaminsan tahay in 40 milyan ay ku heli karto kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid xidigan oo doonaya inuu Chelsea iskaga tago xagaagan, saaxiib yaal. Keliya Atletico ma doonayso xidigan, sidoo kale waxaa ku haysato kooxda kubadda cagta Manchester City ee ka dhisan horyaalka English Premier League. Macalinkiisii horena halkaa uu maamulayo ayana waa suurtagalnimo weyn aan leeyahay, saaxiib yaal, inuu dhankaa ku biiro. Cucurella, saaxiib yaal, kuma faraxsana xaaladda Chelsea maamulkeeda iyo siday wax wadaan. Inkastoo isbedel haatan kooxdu ka dhacay oo macalin Xabi Alonso loo dhiibay kooxda, haddana waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxa uuba rabaaba intii uu hadda kadib iyo xaalku soo noqon doonaa qiimeyn lahaa inuu jawiga bedesho, Isbaanishka inuu ku laabtan waa suuragal weyn aan leeyahay, saaxiib yaal. Kooxda caasimada ka dhisan Atletico de Madrid ayaana xiiso badan u muujinaysa. Haddaba 40 milyan ku fasixi doontaa waayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea? Waa su-aasha weyn ee dul taala xiddigan, saaxiib yaal. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa dooneysa inay soo qaadato xidiga lagu magacaabo Ethan Nwaneri, kaas oo ciyaaro kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal. Waxay ku doonayaan inay qaab amaah kaga soo qaataan Arsenal, maadaama haatan Arsenal aysan usoo jeedin iibinta xidigan da'yarka. Xagaagii waxaa la xasuustaa bishii Janaayo inay u fasaxeen kooxda Olympique Lyon inuu halkaasi Marseille inay helaan fila qaab amaaha uu ugu soo ciyaaro, saaxiib yaal, dib ugu soo laabta hadda Arsenal. Arsenalna position uu ka ciyaaro ma haysto, sababtoo ah garabka bidix ee weerarka waxaa isku fadhiyaan saddex ciyaaryahan, ha Saka, Madueke iyo Max Dowman. Nambarka 10aadna Eze iyo weliba captain Odegaard ayaa isku haysta. Soo wiilku meel ooba chance kasoo gala haba yaraatee ma jirto. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Newcastle United ayaa ka faa'iideysanaysa arrintaas, waxayna rabaa inay qaab amaah kaga qaataan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Haddii Gunners ay doonaysa inay iibisane, markaas haddii uu anfaco ay lacag markaasi rasmi kaga sii iibsadaan. Marka Nwaneri caawa Newcastle ayaa lala xiriirinaya. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, waxaa kooxda kubadda cagta ee Spurs si rasmi ugu dhawaaqday inay la soo wareegeen dambeedkii bidix ee kooxda kubadda cagta Liverpool muddada 9-ka sano u ciyaarayay, Andy Robertson. Robertson ayaa si rasmi ugu biiray, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Tottenham, taasoo ka dhigan saxiixii labaad oo ay sameydo kooxda kubadda cagta Spurs inuu yahay xidigan dambeedka bidix ka ciyaara. Haatan xulkiisa qaranka ayuu matalayaa, saaxiibayaal, balse sawiro laga qaada ayaa lagu baahiyey baraha bulshada. Weliba Spurs ayaa si rasmi ugu dhawaaqday in ugu dambeyn xidiga lagu magacaabay Andy Robertson uu yahay cayaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Tottenham. Ha ninkaas si free ayuu ugu soo biiray, saaxiibayaal. Senesi ayaa ahaa xidigii kale oo isagana Bournemouth free kaga soo tegay. Labadaas xidig ayay si free ah kusoo qaateen kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Sidoo kale daafaca dhisidiisa ayay kusii jiraan. Van Hecke ayaa laleeyahay waa ciyaaryahanka kale ee kusoo xiga. Sidoo kalena garabka bidix ee weerarkan waxay rabaan inay usoo qaataan xidiga lagu magacaabo Savinho, maadaama dhaawacyadooda Kulusevski iyo weliba ninkii kale ee dhowaan lasoo wareegay Maxamed Kudus dhaawacyadooda la bixin waaye. Marka ninkaas Savinho kusoo darsanayaan, si tartiib tartiiba ayaa loo dhisaya le Spurs, saaxiibyaal, si xagaaga aysan mar kale u dhicin xaaladii xilliga ciyaareedka la kulantay. Marka Robertson waa player ka tirsan kooxda kubadda cagta Tottenham, Premier League ayuu sii joogay.
Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, wararka kale caawa waxaa ugu waaweyn horyaalka La Liga Spain. Ciyaaryahaankii ugu fiicnaa xil ciyaareedkii soo dhamaada 2025-26 waxaa ku guuleystay Lamine Yamal. 16 gool oo horyaalka uu dhaliyey ayaa keentay, saaxiibayaal, iyo horyaalkii ay ku guuleysteen in Lamine Yamal loo doorto xidigii ugu fiicnaa horyaalka dalka Spain. Yamal ayaa, saaxiibayaal, sanadihiisii ugu fiicnaa ku jira, isaga oo weli da-yar ah. Hore ayayna ahayd markii uu kaalinta labaad kasoo galay abaalmarinta Ballon d'Or oo kaga guuleystay xidiga lagu magacaabo Ousmane Dembele. Sanadkan haddana waxaa leeyahay, saaxiibayaal, mar kale ayuu ku guuleysanayaa horyaalka La Liga ciyaaryahankii ugu fiicnaa xil ciyaareedkii lasoo dhaafay, taasoo ka dhiga, saaxiibayaal, mar kale inuu ku hardami doono abaalmarinta Ballon d'Or. Sidoo kalena ay ku xirnaa doonto wixii ay sameeyaan qarankiisa Spain markii ay la joogo World Cupka ama koobka adduunka. Lamine Yamal waa mid kamid a ciyaartooyda ugu fiican waqti xaadirkan kubadda cagta, weliba horyaalka Spain waa Barcelona ciyaaryahanka hogaaminaya. Sidoo kalena horyaalka Spain waa mid kamid a astaamaha ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kooxda joogto. Waxaan loo arkaa kadib Messi laacibka kasoo baxay kooxdaasi inuu yahay Lamine Yamal. Marka Yamal hambalyaalena, saaxiibyaal, xidiga sanadka ee horyaalka La Liga Spain isaga ayaa ku guuleystay. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Rafael Leao ayaa mar kala hadla, saaxiibayaal, waraysi laga qaaday. Waxa uu ka hadla, saaxiibayaal, halka uu doonayo inuu ka ciyaaro seasonka lasoo dhaafay xaaladiisii. Horta marka hore wuxuu sheegay, saaxiibayaal, seasonka lasoo dhaafay wuxuu dhahay systemkii kooxda dhelisay ima caawinuu dhahay, qaabka macnaha ninkan nueve falsa loo isticmaalaya, garabkayga dhan layga wado dhahay, sagaalaa la idhahay dheelu dhahay, taasi ima caawinuu leeyahay. Sidoo kalena dhaawacyo aan qabo dhahay ayaan ku dheelaya dhahay seasonka oo fidma aanan wadahayn u dhahay, kooxdana muhiima u ahaayo mar walba inaa ciyaaraha liiga rabe. Labadaas xaalad oo isugu kay tegay ayaa keentoo leeyahay seasonka soo socdo inaan bandhig fiican sameynin, seasonka lasoo dhaafay yacni inaanan bandhig fiican sameynin. Haddaba waxaa la weydiiyey, saaxiibayaal, halka uu jecel yahay inuu ku biiro, maadaama uu xaqiijiyey inuu challenge cusub rabo, AC Milan uu iskaga tagayo. Wuxuu dhahay Premier League iyo La Liga Spain waa labada meeloo jecla. Weliba magaciisa Premier League uu kusoo hormaray ninkaa, Spain haska xirin uu isleeyahay. Wuxuu leeyahay challenge cusub u baahanay, waxaan aaminsanahaa tayadeyda horyaaladaasi inaan bandhig fiican kaga sameyn karo. Aawa kooxihii marka ninkaan dooni garabka doonaya? Aawo Liverpool? Aawo Manchester United? Aawo hadda Ndiaye iyo waxay raadinayso ha soo bax Arsenal? Aawo garabka? Xitaa idinka waa la-dihin. War ninkan xoogaa caajislow waaye, lazy waaye, waa ku ogahataa, laakiin sidiisa kale farsamo ahaan one on one maku fiican yahay? Garabka ma soo jebinaa? Markii oo kooxda low block wax ka xirto garabka ma kasoo furfuraa? Intaasoo dhan waa leeyahay, laakiin wax iisoo raaca iyo dhiig isku yeel iyo dagaalan iyo shaqo kuma leh intaa. Marka calaamadahaas ninkaasu ma leh, intaasna ku fiican yahay kooxda ku qaadanayso. Ninkaa waa diyaar. Aniga waxaan is leeyahay meesha keliya uu qabo ku ciyaari karo oo aan pressure badan fuuli doonin waa horyaalka La Liga Spain. Ha Spainna haddii la fiiriyo, saaxiibyaal, kooxihii waaweynaa horta uma tegi karo. Ninkii ahaa isma keenaya ninkan iyo Atletico Madrid macalinkeeda isma keenaya, sababta Atletico Madrid macalinkeeda jabhad loo aruursadaaba, rag dagaalamayo, banooni ku xifaaltamayo, dhiig loo rabaa, isma keenayaan. Barcelona hadda Rashford ku wareersanay caajiskiisa garab ay soo gateen. Real Madrid Vini ayaa meeshaas garabka u fadhiyaan iyo Rodrigo ayaa joogaan. Intay ku geynaa marka niyo Spain Valencia iyo waxaas miskaga ciyaareen, kuwaas waa iska rabi lahaayeen. Ninkaa marka meesha targetkiisa waa muuqataa, Premier League waa ha EPL ku doonaa. Aanu aragna bal, saaxib, marka ninkaa ugu dambeyn meesha uu ku dambeeyo. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Diogo Dalot ayaa ka hadlay inuu ku dhawaaday mar aan dheereen, yani mar hore inuu ku dhawaaday inuu iskaga taga Manchester United. Ninkii kooxda ku celiyay inuu joogana sababta u ahaa ilaa haatan uu ku dhawaad 10 sano sii joogi doono, waxa uu sheegay inuu ahaa Cristiano Ronaldo. Waxa uu dhahay ninkaan wadaa xasuusteen xilligii Ole Gunnar Solskjaer, Wan-Bissaka nambarka labaad iska haystay, Bijio iska ahaa. Amaah ayaa waxaa lagu siiyey kooxda kubadda cagta AC Milan. Talyaaniga ayuu taga, saaxiibyaal, bandhig fiican uu kusoo sameeyey Talyaaniga. AC Milan aad uu kaga soo helay, meeshaas inuu booska heli karo aaminsanaa. Sidaa daradeed, saaxiibyaal, amaahdii markii uu kasoo laabtay Milan, waxa ay waduu leeyahay wadaxaajoodkayga inaan Talyaaniga ku laabtaa liiga rabo leeyahay. Anigana waa rabo dhahay inaan ku laabto maadaama aanan boos ka haysanin Manchester United, balse waxaa isoo wuxuu dhahay hal call waxaa iisoo dhaco dhahay Cristiano Ronaldo. Waa sanadka Cristiano imaanayo. "Hey kid, wiilow, anigaa soo socda oo imaanayo, ha tegin Manchester United, ha ka tegin." Wuxuu ii sheegay u dhahay kadib markii uu imaaday, Manchester United waa kooxda ugu weyn caalamka, keliya waxyaaba yaryar in laga saxay u baahan tahay, then levelkii iyo meeshii u qalantay way kusoo laabanaysaa. Sidaa daraaddeed wuxuu yiri uu dhahay meesha ha ka tegin. Hadafkaa meesha u imaatay maxay ahayd? Kooxdan weyn aa ugu soo biirtay. Waxaan dhahu dhahay Jose Mourinho wuxuu ii sheegay 10-ka sano soo socota Manchester United right back-geed inaan noqonayo. Soo ahdaaftaas aa u imaatuu leeyahay Adigoon ka dhamaynin sidee kaga tegaysaa? Meeshaada joog. Wuxuu dhahay intaa kadib maalinkaa wixii ka dambeeyay ayaan as a player iyo weliba as a man aan u korow leeyahay. Yacni waa yaraayo leeyahay, markaas ayaan ogaado leeyahay adkaysiga, alamitada, jabhadeynta, booskaaga inaad dib u dhacsan kartid, waxaasoo dhan kadib aaminuu leeyahay. So hadda 250 kulan ka badan ayaa United u ciyaaro leeyahay. Ronaldo hadduusan maalinka ay celi lahayna saaca Manchester ma joogin uu leeyahay, saaxiib yaal, Diogo Dalot. Marka Dalot dib buu u xasuusta, saaxiib yaal, inuu xilligan dheer sii joogo Manchester United, inuu kaga mahad celinayo Cristiano Ronaldo. Saaxiibo dhow weyn, weliba asaga wiil yar camal uu saaxiib u leeyahay, macnaha isaguna kama hara Cristiano, saa u daba socdaa. Qodobka u dambeeya caawa barnaamijka, saaxiib yaal, aa kusoo xiraya waxa uu yahay ninka lagu magacaabo Alejandro Garnacho waa uu iskaga tegayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelseana waxay rabtaa laleeyahay, saaxiib yaal, ninkan 40-ka milyan ee hore kaga baxday inay dib uga soo hesho oo keliya. Suuqaa lasoo dhigi doonaa. Maalin hore waa arkeydin maa tattoo iyo wuxuu soo sawirtay ninkii warrior, waa soo laabanaa, comeback ah, bool xoofto. Xabi Alonso wuxuu dhaha niyo aniga seasonkaada markaa dib u fiiriyey ciyaarahaagi, niyo wuxuu yiri niyo nin wax kaa socdaan uma ekid. Haddaba Chelsea waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxay rabtaa inay isbeddel suuq ka sameyso, ciyaartooy fiican ay soo qaadato. Si sidaa u samaystana waa inay ciyaartooy ka takhalusaan. Alejandro Garnacho ayaa loo arkaa, saaxiib yaal, ciyaaryahan aan kusoo bixaynin kooxda kubadda cagta Chelsea. Ugu dambeyn waxaa leeyahay ninkan waa la fasaxaya. 40 milyan kooxda diyaar la ah Garnacho ayaa laga iibin doonaa, saaxiib yaal. Yaa 40 milyan lasoo shirtay karo? Waa la sugaya. Bal aan aragna Garnacho isagana meesha mustaqbalkiisa ku dhameeyo. Qodobkaas u dambeeyey. Wixii soo kordho update barnaamijkeena dambe ee caawa ayaa noo ballan, saaxiib yaal. Habeen wanaagsan.